Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, xog degdegaynu haatan helaynaa waxay sheegaysaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu soo gaaray markii ugu horreysay magaalada Mariupol, oo ah magaalo ku taalla gobolka Donetsk ee bariga dalka Ukraine, oo ah mid ka mid ah afartii gobol ee dhowaantan dowladda Ruushku dhulweynaheeda ku darsatay, ahna gobolka dagaalka qaraari uu ka socdo ay ku taallo tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Tan ayaa waxay noqonaysaa markii ugu horreysay madaxweyne Vladimir Putin uu soo gaaro Ukraine kadib dagaal ka socday halkaa in ka badan hal sano. Shaki kuma jiro niyad dhis aad u weyn inay ka helayaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalka Ukraine, maadaama uu haatan soo gaaray soona booqday furmaha hore qofkii ugu sarreeyey dalkoodu. Arrintan ayaa waxay tahay mid aan hore loo sii shaacin. Maalinimadii shalana safar sidaas oo kale ah oo aan lasii shaacin madaxweyne Putin waxa uu ku tegey gobolka Karemiya, oo isagoo ah gobol dowladda Ruushku ay kala wareegtay Ukraine sanadku markuu ahaa 2014-kii. Weli wax faahfaahin oo dheeraada kama hayno sababta kaliftay Vladimir Putin inuu haatan soo booqdo Mariupol, balse saacadaha soo socda ayaynu ka helaynaa xogo dheeraada, waxaanuna idinla soo wadaagi doonaa marka ugu horreysa aanu helno xog rasmi oo laysku hadlayn karo. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.